Degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa sanadihii u dambeeyey waxa ay ku tallaabsatay horumar dhinacyo badan taabanaya, sida waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga. Munaasibadan ayaa ahayd mid xadhigga looga jareeyey hoteel cusub oo lagu magacaabo Cagarane oo hirgelisay ganacsato kasoo jeeda degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Hoteelkan oo ka kooban qaybo kala duwan sida qaybaha cuntada, kafateeriyada, suuq ganacsiyo, kaalin shidaal ayaa waxaa xadhig jarkiisa kasoo qayb galay waxgarad, dhalinyaro, maamulka degmada Kalabaydh iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Salebaan Aadan oo ku hadlayay afka ganacsatada hirgelisay hoteelkan casriga ah.
Muddo 2 sano iyo bara ayaanu soo wadnay. Ilaahay idankii haddeer aan ku guulaysanay inaanu furitaankeedu maanta noqdo. Meherada tani waxay ka kooban tahay waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah kafeteriyadii, kaalintii shidaalka, bakhaarkii raashinka, supermarketkii, hoteelkii cuntada, qaybahaasi ka kooban tahay. Marka dadka waxaanu tusaynaa kaloo ugu baaqaynaa sidan iyo si ka fiican oo kale ganacsatada deegaanka u dhalatay inay bilicda magaalada wax kusoo kordhiso, hantidoodana geliso, si magaaladeenu horumar u hesho. Magaalooyinka sida tuulooyinka Karin, Kalabaydh, Qoriley, Saxdheer, Dhumay, Xidhxidh, Dabataag, wixii adeega oo magaalada weyn looga baahan yahay inaanu anagu bixin karno, sida shidaalkii, sida bakaaradii raashinka, sida supermarketka, arrimahaas oo dhan inaanu anagu bixin karno oo halkan laga helayo oo macbiisheeda kusoo dhaweynayno ayaanu aad dadka ugu sheegaynaa.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxgarad, culimo iyo haldoorka degmada Kalabaydh, iyaguna soo dhoweeyey hoteelkan cusub ee laga hirgeliyey deegaankooda.
Waxaynu mahadinaynaa oo mahadsan dadweynaha iskugu yimid goobta tan ganacsiga ah.
Marka koowaad waxaanu leenahay Ilaahay meheraddan ha baarigo, ha barakeeyo, tii lagu intifaaco ganacsigeeda iyo tijaaradeedu oo aada u barakooba Ilaahay ha ka dhigo. Marka xigtana waxaan leenahay Maxamed Saleebaan Xaaji Aadan horumar weyn ayuu degmadan kusoo kordhiyey. Isagana waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, ganacsiga ha u barakeeyo, tijaaradda Ilaahay ha u barakeeyo. Horumarkaa uu noo keenay ee degmada Kalabaydh kusoo kordhiyey, nin caalamkao dhan ganacsigiisu gaadho Ilaahay ha ka dhigo.
Aad baan usoo dhaweynaa haddaan bulshada reer Kalabaydh nahay iyo waxgaradka reer Kalabaydh. Aad baan ugu guuxaynaa. Waxay muujinaysaa horumarka magaalada Kalabaydh ay ku tallaabsatay degmada Kalabaydh. Waxaan u rajaynaynaa ganacsatada kale ee deegaanka Kalabaydh ka soo jeeda inay ku dhiiradaan maalgashiga oo ay deegaankooda maalgashadaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa loo baahan yahay degmadanu inay lahayd ay yeelato horumar caynkaas oo shan qaybood ka kooban, oo shidaalkii laho, bakaaradii laho, horumarkii laho, hudheeladii laho, wax walba leh. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay odayaasha Kalabaydh. Ducana waanu ugu daraynaa in Ilaahay horumarka ay fureen ay khayr iyo baraaqo iyo bashar ka qaadaan.
Ama meheradaha kan noocyada badan leh ee laga soo sheekeeyey, odayaashu ka soo sheekeeyeen, ama howlwadeennadii ama raggii xogogaalka u ahaa, waanu ku faraxsanna, si khayralxadaanu ugu faraxsanna, sida ka tacabka geliyay ugu faraxsanyaanu ugu faraxsanna, sababtoo ah hantidu dadka waa ka dhaxaysaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Deegaankuna aad iyo aad buu ugu baahnaa. Kuwa soo abaabulay iyo kuwa hantida dhan waxaan leenahay Ilaahay hanti barakowda oo iyagana anfacda, deegaankana anfaca inuu Ilaahay ka dhigo.
Meheradan la furay aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Ganacsigana shareecada Islaamka aad iyo aad bay u ammaantay, waynu soo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa xadhigga ka jaray hoteelkani guddoomiyaha degmada Kalabaydh, Mahad Cali Samatar, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda hoteelkan uu leeyahay degmada Kalabaydh, una mahad celiyey ganacsatadii hirgelisay.
Waxaan joognaa gurigan oo ku yaalla degmada Kalabaydh ee koonfurta gobolka Sool. Waxaan filayaa reer Kalabaydh oo in badan baynu sugaynay oo 2 sano iyo bara dhulka intan baaxadda leeg maxaa laga dhigi doonaa. Waxaynu maanta ogaanay oo nasiib u yeelannay inaynu hellay kaalintii shidaalka, tii tafaariiqda iyo tii kaydkaba oo casri ah, inaynu hellay bakhaaradii raashinka ee kaydka iyo tafaariiqda, jamladda iyo tafaariiqdaba, inaynu hellay hudheello casri ah oo moodalkii dambe ah. Keliya waxaan tabayaa qaybtii hurdadan baa ka dhiman. Kastoo arrintaa ka qayb qaadatay, hadday tahay maal iyo hadday tahay muruq iyo hadday tahay maskax, jasaakumullah khayra jasaa, Ilaahay ha idinka siiyo ajar iyo xasanaad. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u ducaynaynaa mulkiilaha tashiga badan ku bixiyey Inuu waddankiisa maal gashado, in Ilaahay ooryaha u barakeeyo, awlaadda u barakeeyo, maalka u barakeeyo, camalka u barakeeyo, inana aynu ina ka siiyo khayr iyo wanaag waxa uu tabcay.
Walibaan Axmed Ciise Libaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.